Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimo badan oo meel kastoo idin joogtaan, waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Ergeyga wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Marwo Adna Aadan Ismaaciil, ayaa ugu baaqday bulshada reer Somaliland inay dib u milicsadaan waayihii ay soo maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ilaashadaan qarannimadooda, sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Cali Caano Dhame.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ka taariikhaysay sooyaalka mabda'a gooni isutaagga iyo dhinaca dimuqraadiyadda, laga soo bilaabo codbixintii shacbiga Somaliland ku xaqiijinayeen madax banaanida dastuurka iyo doorashooyinkii kala dambeeyey, iyadoo tilmaantay in dhammaantoodba si wanaagsan ay inoogu dhammaadeen, tiyo weliba shacbigu aanu badiba u leelyanayn hanaanka codbixinta doorashooyinka.
Waxaynu ku bilownay markii 2001dii aynu u codaynay gooni isutaagga Somaliland iyo distoorka Somaliland. Waxaa ummadda Somaliland markaas ay u codaysay distoorkiina way aqbashay iyo qodobadii ku jiray oo dhan. Waxaanay ummaddu si aqlabiyada ay u taageertay in jamhuuriyaddeena Somaliland ay ka go'do dalkii Talyaanigu isticmaarsan jiray ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Soomaaliya. Go-aankaasi wuxuu noqday in jamhuuriyadda Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland inay kala go-aan oo laba daloo jaara oo walaala ah oo aan kala guuri karayn inay noqdaan. Waxaynu dadka degan Somaliland dhowr jeer u codeeyeen. Madaxweynihii markaa jagada hayay, Allah yarxamo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa kii geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa dastuurku siiyey inuu hawshii uu la wareego. 8 bilood dabadeedna wuxuu galay intikhaabaad. Ciddii markaa la tartamaysay oo ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha imika sii socda, ayay intikhaab wada galeen. Daahir Riyaale Kaahin ayaa helay. Waxay ku kala heleen tiro aada u yar. Waa la xaqiijiyey, dib baa loo tiriyey, waxaa la xaqiijiyey in Daahir Riyaale Kaahin uu ka codbatay. Dastuurkeenna wuxuu ogolaanayaa haddii hal cod uu mid dheer yahay ka kale inuu qofkaasu aqliibadii u helay. Waa kuwii isu hambaliyeeyey, waa tii dowladdiisii uu dhisay Daahir Riyaale Kaahin, waa tii uu sanado madaxweyne ka ahaa. Doorasho waktigiisii baa dhammaaday. Doorasho kale ayuu haddana ay isla galeen labadii nin. Si aqlabiyada oo ballaadhan ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu uga helay doorashadii markaa Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahinna si sharaf leh oo qurux badan ayuu u hambaliyeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ummaddu way ku faraxday, intii Somaliland jecleed way ku faraxday, dadkii dastuurka jeclaa iyo nidaamka dastuurka ku jira jeclaa inay ku dhaqmaanna way jeclaadeen. Cadowgeenna wuu ka naxay, laakiinse labadii nin way soo hambaliyeeyeen, hawshii bay la kala wareegeen. Xaflad ballaadhan oo qurux badan oo markhaatiyaal lahayd oo adduunka darafihiisa looga kala yimid ayaa xilkii lagu kala wareejiyey. Maantana sidii dastuurku dhigayay, marka madaxweynaha waqtigiisu dhammaado, ciddii kale danaynaysa ee jagadaa leh anigaa malaha ku habboon ayaa u tartantaa. Tartan ballaadhan baa la galay, xisbiyadu way tartameen, si qurux badan oo xalaala bay u tartameen. Dalka gudihiisa oo dhan baa tartankaasi intikhaabaadkuusu ka dhaceen, waa la codeeyey.
Qof walba wuxuu u codeeyey ciddii damiirkiisu iyo caqligiisu ay siisay inuu codkiisa ugu deeqo. Haddana waa la tiriyey, tiradiina weli way socotaa. Maanta waktigan xaadirka ah anigu halkan aan fadhiyo, taagna aan joogo, kii Ilaahay u dooray garan maayo. Haddii uu kii helayna inta uu ku helay iyo tirada uu ku helay Ilaahunbaa og, anigu garan maayo. Xisbina ima soo dirin, cidna lacag iguma siin, ee waxaan jeclaaday inaan ummadayda Somaliland ee aan jeclahay iyo calankaygaa Somaliland ee tawxiidu ku qoran tahay iga dambeeya, anigoo aada ugu damqanaya Somaliland, inaan u soo jeediyo ummadda degan Somaliland iyo dadka jecel Somaliland inaan fariintan aan usoo gudbiyo.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil waxa ay sheegtay in Somaliland horumarka ay hanatay maantana ku soo gaadhay halkan ay ku timi isjacayl, wadajir iyo isu tanaasul, iyo iyagoo weliba maanka ku haya dhibka colaadu leedahay, maadaama badiba goobjoog ay u ahaayeen dadka reer Somaliland xasuuqii dhacay ee asibay dadka reer Somaliland.
Dalkan Somaliland dhibaatooyin badan buu soo maray. Halkan aynu fadhinaa burburkii ka dhacay iyo dilkii ka dhacay iyo diyaaradihii loo qaaday iyo dadkii la xasuuqay lafahooda maalmo waad aragtaan, waa kuwa maalmo roobkii da'aaba uu lafahoodii qaar soo saarayo. Miigagii Somaliland lagu duqayn jiray wayna kaa taalooyin u samaynay. Somaliland waa dal aan cadaawad loo yaraysanin, haddana waynu ka kabanay, waynu ka noolaanay, waxaynu gaadhnay meel ka sarreysa dadkiina duqeeyey, meel ay abadkood gaadhi kari waayeen ayaanu maanta ayaynu gaadhnay Somaliland. Waxaynu ku gaadhnay isku duubnaan, isjacayl, wadaniyad, jacayl dalka Somaliland jacaylkiisa ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Waxaynu ku gaadhnay caqli, wada hadal, wada tashi, isu tanaasul ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Doorashadii cishay dhowta dhacday, maalintii doorashada laga soo noqday, farxad baan seexan waayey, waan u qushuucay ummadaydu Somaliland siday doorashada u gashay, sidii qurux badnayd ay usoo baxday, farxaddii dadka ka muuqatay markay taagnaayeen qoraxdaas, farxad baan habeenkaa seexan waayey. Intii anigu aan farxay in la eg waxaa ka naxay kuwii Somaliland nabcaa. Way u qaadan waayeen Somaliland inay doorasho caynkaa u qurux badani ay ka dhici karto. Xoog horey wax uga qaadi waayeen, laakiinse Somaliland hubka ay u qaateen waa hubkan, waa warbaahinta, waa isgaadhsiinta. Waxay hubkay u qaateen, waxay isticmaaleen carruurtii yaryarayd, dhalinyaradii, dhalinyaradaas aan garanaynin dhibaatada dagaalku uu keeno. Qaxooti may soo marin oo darxumadii qaxootiga hooyooyinkood iyo aabayaashood bal ha ka waraysteen halkii ay kusoo darxumoodeen, bal hadda waalidkood hadda inay ka waraystaan baa fiican. Xasuuq may aragoo waa kuwa maanta nool. 27-kaa sannadood cidi diyaaradu ma qaadino, ma duqayn, xaasaskoodii hortooda laguma faraxumayn, hablahoodii hortooda laguma faraxumayn, magacyo aanay geyn looguma yeedhin. Haddana waxaa naxdin weyn leh in dhalinyaradii ay wax lagu xallili kari lahaa haddiiba cabasho jirto, waxaa loo sameeyey nidaam lagu kala baxo. Gar waa la garamaa, wixii qofkaasi ku cabanayay badkuu keenay, waxa waxaasaan ku cabanaya. Dadweynuhu haddii ay gar siiso way la jirayaan, oo in cid Somaliland la gardaraysto cidina ma ogola, inay cidi cid boobto Somaliland ma ogola. Waxaa wanaagsan haddii cabasho jirto in miiska la keeno oo lagu markhaati furo qofkii dhibaatada geystay Adduunku farta ku fiiqo, qofkaasow ama dadkaasow khaladkaasaad gasheen oo waxaad khaladkaa ka gasheen dadkaa kale, garbaad qofkaasu helaya, wuu guulaysanaya. Laakiinse marka caruur yaryar la kiciyo shucuurtooda oo la hordo dagaalama, haddii caruurtaasu iyadu isdirtay tiro waanu dagaalamaynaana la celin waayey, waxaan u arkaa inay meel ka dhac ku tahay Somaliland. Somaliland ma geydo.
Waxa ay tiri Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Somaliland ma geydo in jiilasha aan goobjoogga u ahayn dhibkii iyo duruufihii lasoo maray ee xanuunka badnaa caadifadooda la kiciyo. Waxaanay daa'irta ugu baaqday inaanay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay magaceeda dilaan, hadafkooda iyo higsigoodana wiiqaan ku gacan siinin.
Maayo in inama yaryara burburiyaan iyo cid aan u damqanaynin inay burburiso. Oday ka yeeli mayno, habar ka yeeli mayno, dhalinyaro ka yeeli mayno, mid yaroo tuuga ka yeeli mayno, mid meel fog ka yimi ka yeeli mayno, mid meel dhow ka yimi ka yeeli mayno, cidna ka yeeli mayno Somaliland inay naga burburiso.
Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah aqalka wakiilada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana la sugo inta ay soo baxayso natiijadu, ciddii ku guulaysatana loo hambaliyeeyo.
Xildhibaan Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hadal uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray marxalad aada u adag, islamarkaasina nabadgelyadiisa iyo dhismihiisuba ay ku qotomaan kuna joogaan dalka reer Somaliland qiime aada u weyn, loona baahnayn in nabadgelyadaasi iyo horumarkaasi Somaliland ku tallaabsatay in wax loo dhimo. Waxaanu tilmaamay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay inay sumcad weyn u soo jideen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tartankaasi ay ku loolameen axsaabtu mid kasta oo ku soo baxaaba uu yahay reer Somaliland, loona baahan yahay inkaasi lala wada shaqeeyo oo hareeraha lala qabto hawsha culus ee uu dalka markaasi ka qaban doono. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn rabshado iyo waxa dhibaato u geysta nabadgelyadaasi inagu fadhida qiimaha aadka u weyn. Xildhibaan Nacnac waxa uu sheegay geesta kale inaanay cidnaba ka ogolaan doonin in nabadgelyada qiimaha weyn inagu joogta ay waxyeeleeyaan. Hadaladii xildhibaankana waxaa ka mid ahaa:
Dadka waxaan leenahay qof walba nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jirin, nabadgelyada inoo adkeeya. Kii soo baxaba waa walaalkeen, waa inaayarkeen. Waxa ka wanaagsan waa kuwa mujaahidiinta, waa kuwa inay waxay ku soo dhinteen oo maanta qalaaqal la geliyo, buuq la geliyo ma jecla. Waxaan leenahay qof kastooba xaq baad u leedahay inaad soo sharaxdid, laakiin haddii foodka lagaa roonaado dee waa inaad u hogaansataa wixii aad dastuurka. Marka waxaan leenahay waa tan iminka dib layskugu celiyey ee tiradii dib loo bilaabay. Insha Allah bismillahi kariim wax khayr qaba inooga soo bixi doona. Ha la xamilo, nin walba xamil baanu leenahay, nin walba eega baanu leenahay, laakiin dad in la dagaalgeliyo, la buuq la geliyo, wixii shalay intii laysku yacyacay nagu filan. Dadka meel kasta jooga waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada inoo ilaaliya, walaalnimada inoo ilaaliya, waddankeena sumcad wanaagsan buu ayuu leeyahay, haynaga xumayna baanu leenahay walaalayaal. Soo saa maaha? Inoo sidaa inoo ballan inuu nabadgelyada ilaalino oo aynu kii soo baxbaynu aynu nahay ahlan wasahlan, waddanka si wanaagsan aynu hambalyeeno, waa inoo sidaa.
Sheekh Siciid Faarax Jire ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay qiimaha ay leedahay nabadgelyadu iyo inaan nimcooyinka Eebeyna siiyey aynaan ka abaalka dhicin.
Sheekh Saciidi Maxamed Faarax Jireeb oo ka mid ah culimmada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbaddii maanta ee Jimcaha waxa uu si weyn ugaga hadlay nabadgelyada uu Eebbe ku galaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u mudan tahay in aynu Alle subxaanahu watacaala ugu mahadnaqno, balse aynaan uga abaalka darin. Waxaanu tilmaamay in dadku hadba xeerka ay dhigtaan lagu wada socdo, doorashooyinkii dalka ka dhacayna ay si wanaagsan u qabsoomeen, loona baahan yahay in doorashadaasi natiijadeeda oo ay gacanta ku hayaan komishanka doorashooyinku laga warsugo. Waxaanu tilmaamay in aan loo baahnayn in dalka nabadgelyadiisa iyo dhismihiisa wax dhibaato ah loo geysto.
Shakhsi waliba wuxuu xaq u lahaa inuu codeeyo, kuyugiibuu qabsaday, intii Ilaahay subxana wa tacaala u qadiray way codaysay. Innaga doorkeennii intaasuu ku dhammaaday. Doorkeennii inaynu codaynaynu kuyuu qabsanno ayuu ku dhammaaday. Si qurux badan baynu dowrkeennii aynu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uga soo baxnay. Odayaashii iyo raggii aynu dirnay, toddobadii qof ee ducada qabay, khayr Allaha siiye, ayaa hawshoodii gudanaya oo hawshoodii iminka ku guda jira. Weli warna kama hayno, dub bay ugu celinayaan, way tirinayaan si ay Waxa ka soo baxa uu noqdo waxaan laga murmin oo saxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ula hortegayaan. Maxaa yeelay waa toddoba qof oo la dhaariyey oo yacni dhaar harsanaya. Laakiin walaalayaal, shalay toole arrimo aan dadku ku farxayn ayaa dalkan ka dhacay, si gaara meesha magaalada Burco, halkan Hargeysa laftirkeeda qaybo ka mida. Waxyaalaha inaan ku farxin baynu maqlaynaa ama warbaahintu ay noo soo tabisay. Saddex murashax baa jiray, saddexdii murashax weli lama kala saarin. Weli saddex murashax bay innaga inoo yihiin, midkoodna weli innaga madaxweyne inoo maaha, waana inoo siman yihiin. Kii Ilaahay subxana wa tacala inoo soo saarana waxaynu ku qasbannahay inaynu u tahniyadayno, u ducayno, aynu la shaqayno. Laakiin weli saddexdooduba walaalayaal murashaxiin bay inoo yihiin ilaa laxdada. Laakiin walaalayaal, haddaynu amnigaa ilaashan weyno, haddaynu amnigaa Ilaahay uga mahad celin weyno, aayaddii kale ayna qabanaysaa: wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illah. Waarta aynu iska ilaalino inaynu Ilaahay nicamkiisa ku gaalowno. Markaynu dhagxaan tuurno oo aynu basas shiidno oo aynu dad dhaawacno oo aynu dad dillo oo aynu intaynu dukaanna gallo aynu billiqsanno oo aynu jajabinno meheradaha, waxa weeyaan walaalayaal, fakafaruu biancumi illah baa imanaysa. Taa maxaa ku xigtaa? Faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Gaajo ummadda Ilaahay sheegay baynu nahay aayadda laftirkeeda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala min kulli makaan wax looga keenayo. Waydinka arkaya dekadda Berbera waxaa dooni soo ku soo xidhanaysa ee midaba adduunka meel ka imanayso, ta China ka imanaysa, ta Dubay ka imanaysa. Ilaahay nicam fara badan buu ina siiyey. Waar nicamka ayaynaan ku gaaloobin, haynu ilaashanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynu ka baqanno, inaan Ilaahay jalla wacala aynaan ku kibrin. Dhallinyaradana ha la dejiyo, nin walba taageerayaashiisa ha dejiyo oo ha la hadlo oo ha u sheega dee waxaan inay tahay process la maray oo saddexdan aanay soo wada baxayn soo baxayo. Dee qofkii ugu codka badnaa hal codna ha ku kala sarreeyaane dee haneeyo oynu iska ilaalino dhibaatooyinka, oynu amnigeenna iyo xasiloonideenna iyo wadajirkeenna walaalayaal aynu ilaashanaa. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qolooyinka badiya saddexdaa xisbi ka badin doona Allahu yaclame, qolada badisana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacala horta u mahad celiya. Farxaddan xadka dhaafaysana inaga ilaaliya, tii ololihii oo kale inaga ilaaliya, looma baahna. Alxamdulilah baa la yidhaahdaa, qofkaa meesha qabsadana waa loo duceeyaa oo Ilahay waxaa looga baryaa inuu dowlad fiican iyo maaragtay nidaam fiican uu sameeyo.
Madax dhaqameedka dalka Somaliland ayaa sheegay inaan cidna laga ogolaan doonin dhaawac loo geysto nabadgelyada oo ah xudunta dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo geesta kalena soo jeediyey in guddiga doorashooyinka laga warsugo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waxa uu baaq u diray saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan doorashadu u qabsantay, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo baaq u diray bulshaweynta reer Somaliland oo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, loona baahan yahay meel looga soo wada jeesto cid kastoo ka hor timaada nidaamka iyo kala dambeynta dalka ka jirta.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo wax Ilaahay loogu xamdi noqo in si wanaagsan oo nabadgelyo ah ay ku dhammaatay oo goobihii ay ku soo.
Waxaanu maqlaynaa hadallo ka soo yeedhaya mas'uuliyiin saddexda xusbiba ah. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhaqankii gobolka Sool, anigoo afkooda ku hadlaya, dalkani maanta waa nabadgelyo, doorashona wuu galay. Komishinka waxaanu leenahay, idinkaa dadkan mas'uuliyaddeeda laydiin dhiibay. Haddaanu dhaqanka nahayna dushaanu idinka ilaalinaynaa oo dushaanu idinka eegaynaa. Sidii wanaagsanayd ee doorashada loo galay waa in wanaag ay ku dhammaataa. Saddexda musharaxna waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii lagaa helo waa inaad Cire iyo Faysal Cali Waraababa aad u hambalyeysaa. Cirana haddii laga helo waxaanu leenahay waa inaad Muuse iyo Faysal aad u hambalyeysaa. Faysal haddii laga helana waxaanu doonaynaa inuu Muuse iyo Cire u hambalyeeyo. Dadkana dad wada dhashay weeye. Somaliland maanta dhibaato iyo buuq iyo qaylo kama ogolin. Weliba waxaan la sii hadlayaa beelaha dhexe. Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay siyaasaddii, waxbaanu ku leenahay, doorashadii waa gallay.
Haddaad hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin. Intaa in la eeg oo dhibaatada Somaliland kama ogolin. Waxaanu leeyahay natiijada ha lagu qanco, go'aanka ha lagu qanco, waxa weeye ha la isugu hambalyeeyo, ciddii guulaysatayna si wanaagsan ha loo qanciyo komishinka. Saasaanu leenahay. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa, waa in go'aanka komishinka la sugaa. Salaadiintana waxaan leeyahay xil weyn baa ina saaran, waa in aynu dalka nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaantiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaa. Intaasaan shir jiraahid maanta u qabtay. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, go'aanka ha la sugo. Wixii jira komishinku waa inay si degan oo wanaagsan dadka ay u qanciyaan mas-uuliyiinta ee xusbiyada ah. Xabadna kama ogolin dalkan, dhibaatana kama ogolin. Weliba haddaanu hartinahay, mar saddexaad baan ku celinaya, maanta waynu isugu soo gallay dalka, waxbaynu ku wada leenahay. Haddaanu horey idinka maqnay, maanta waxa weeye siyaasaddii iyo awooddii iyo dhaqankiiba intaba waa ku joognaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, idinkana aqbali mayno. Isaaqow, dalkana idinku ma lihidin, waa wada leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadaynayaa dhibkii yaraa ee ka dhacay Burco, intii ku dhimatay. Ilaahay qofkii ku dhintay naxariistii jannaa ha siiyo, intii dhaawactana Ilaahay ha boogadhayo. Dhib intaa ka badanna raalli kama nihin. Intaana waa u tacsiyadanaya ehladii iyo qaraabadii ka geeriyooday, Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyada hala ilaaliyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ku tilmaamay rabshadihii ka dhacay meelo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin wax aan la aqbali karin, islamarkaana tilmaamay in natiijadii doorashada laga sugo guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir waxa uu sheegay in howlaha doorashada ay u xil saaran yihiin komishanku, qarankana ay u dhaarteen, xaqiiqadii natiijaduna ay weli ku maqan tahay iyaga, qarankana ay u dhaarteen, xaqiiqadii natiijaduna ay weli ku maqan tahay iyaga. Sidaasi awgeed waajibku yahay in laga dhowro maxsuulka. Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdilqaadir waxa uu sheegay in haddii khaladaad jiro ay yihiin wax la taaban karo, sixitaankeedana looga fadhiyo guddiga loo igmaday, balse aan cidnaba marti looga ahayn in waxyeelo loo geysto saldhigga nolosha ummadda oo ah, buu yidhi suldaanku, amniga qaranka.
Somaliland uma baahno maanta wax rabasha, wax buuqa iyo wax iska hormaada. Doorashada wixii xaqiiq jira iyo wixii forgery ku jira intaba waa la kala ogaan karaa. Cidda ka mas-uulkiina dee ummadan way u dhaaratay inaanay runta qarinin, wixii dhacay iyo wixii jiraba ay dadka si cad ugu sheegaan. Muwaadiniinta reer Wadanina ay dadka si cad ugu sheegaan. Muwaadiniinta reer Wadanina waxaan leeyahay, isdejiya, ummadda rabash iyo dhibaato yaan lagu abuurin. Wixii khalad ee dhacay in xaqiiqdooda iyo dhibaato yaan lagu abuurin. Wixii khalad ee dhacay in xaqiiqdooda la ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland nabadgelyada ha ilaashato. Xisbi walbana waxaa looga baahan yahay nabadgelyadiisa inuu ka shaqeeyo iyo dadkiisa. Waxaana kula talinaya dadka reer Wadani inay aada isu dejiyaan, ay xaqiiqda sugaan. Wixii komishanka ku maqana su-aasheeday qabaan, iyagaana ka jawaabi doonaa. Meeshii waxay ka khaldan yihiin iyo halka qaladku laga tirsanayana waa la taaban karaa. Komishanku wuxuu hayaa xaqaa'iq, ummadduna waxay u xil saartay waa in dee caddaynteedii la helaa. Laga bari maayo nabadgelyo, nin walba uu ku qasbaya inuu nabadgelyo bixiyo. Cidda diidana in dee waajibkeeda laga qabto ayaan anugu faraya. Hadduu muwaadin wadaniya yahay uu nabadgelyo darro wado, aniga yaasa soo qabanaya oo la hadlaya. Ka Kulmiya waa inuu la hadlaa muwaadinka nabadgelya darro wada, uu yidhahda war ka daaya dadka waxan, waayo ummaddan ummad dhib iyo halaag soo aragtay weeye. Waxaan dhacayaana Rag aanay waxba lahayn dee halgankii dheeraabaaba laga soo baxay, laakiin maanta markii la siri ka nasta, haddaynu mid dambe isku bilowno.
Halkaydin daawadeel warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa. Markan iyo haatan waxaad kusoo dhawaataan wararkii dibadda oo wariyahayaga Cabdikariim Dalmar oo magaalada Stockholm stuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay inooga soo waramo.
Waad mahadsan tahay weli Aasiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraad aada u ballaadhan saartay qeybo kamida dekadaha ku yaala wadanka Yemen, iyadoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay in ay ka hortagaysa in saanad military, sidoo kale raashin aada u tiro badan oo sharci darra ahi ay u gudbaan qeybaha ay Xuutiyiintu ay haystaan. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in xayiraadani ay si ballaadhan u saameyn doonto qeybo kala duwan wadanka Yemen, iyadoo oo la sheegay in ay dowladda Sacuudigu haatan ay bilowday in aan maraakiibta waaweyn ee taga qeybo kamida deegaanada Cadan, sidoo kale qeybo kamida dekadaha galbeedka wadanka Yemen, la arkay in ay aada u yaraatay dhaqdhaqaaqii dhinaca dekadaha iyo wixii kasoo degayay qeybo kamida wadanka Yemen. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo dagaal adag kula jira xoogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay cunuqabatayntani socon doonto muddo 6 bilood ah, si markaa ay uga guuleystaan, sida ay sheegeen xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa digniin adag kasoo saartay cunuqabatayntan cusub ee wadanka Sacuudiga u saaray dalka Yemen, taasoo ay hay-adda Qaramada Midoobay ay ka digtay in xaaladu ay kasoo dari karto qeybo fara badan oo ku yaala wadanka Yemen, oo haatan ay ka taagantahay cunto yaraan iyo dawo la-aan soo wajahday dad aada u tiro badan oo rayid ah oo ku dhaqan wadanka Yemen. Dalka Yemen oo sanadkii afraad galay dagaalo aada u culus oo ka qarxay ayaa waxaa la sheegay inay ku nafwaayeen in ka badan 300,000 oo ruux dagaalada, halka ay 3 ilaa 4 milyan oo ruuxna ay guryahoodii ay ka qaxeen. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhinacyada ku loolamaya dalka Yemen in ay ilaaliyaan dhinaca bini-aadanimada, islamarkaana loo ogolaado dadku in ay helaan cunto iyo dawooyin, si aanay dad aada u fara badan aanay ugu dhiman wadanka Yemen. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe oo markale ku celiyey in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ka dhisan dalka Zimbabwe. Madaxweyne Robert Mugabe oo gurigiisa ay ciidamada milatarigu ay ku xidheen ayaa waxa uu sheegay habka keliya lagu bedeli karaa in ay tahay doorashooyin ka dhaca ama madaxweyne ay shacabku soo doorteen oo markaa isaga bedela. Xaalada wadanka Zimbabwe ayaa aada u kacsan, iyadoo ciidamada milatarigu ay goobo horle ay ku fideen, islamarkaana ay ciidamo fara badan ay soo geliyeen caasimada Harare iyo qeybo kale oo kamid ah wadanka Zimbabwe. Dalalka South Africa, sidoo kale dalal fara badan oo ku xiran wadanka Zimbabwe ayaa ka ololeynaya in aan dhiig ku daadan wadanka Zimbabwe, islamarkaana kula taliyay madaxweynaha haatan talada haya Robert Mugabe inuu si nabadgelyo ah uga dego xukunka wadanka Zimbabwe. Ciidamada milatariga wadanka Zimbabwe oo haatan si rasmiya xukunka wadankaasi ula wareegay ayaa sheegay in ay soo diyaarinayaan doorashooyin madaxtinimo oo ka dhaca gebi ahaan wadanka Zimbabwe.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamidan, aniga iyo weliba akhyaartii kale kala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.